Suuratu alcalaq makiya wa aayaatuha 19 wa hiya awalu maa nazala min alqur'aan. Suuradda la yidhaha suuratu alcalaq makiyatun wey, makay kusoo degtay suuraddu biijmaaci almufasiriin. Waa suuraddii ugu horreysay ee qur'aanka soo degtay. Iqra suuratu calaq. Qaaro xiro meesha la yidhaahdo, nabigu asagoo ku jira calayhi salaatu wasalaam oo ku cibaadaysanayay ayay kusoo degtay suuraddan awalkeeda. Leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu kusoo dhowaaday, waktigii yacni rasuulka laga dhigi lahay, wacdiga lagu waxyiga lagu soo dejin lahaa, markay wax yar ka dhiman tahay, xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa la jeclaysiiyey inuu dadka ka baxo oo dhinac u baxo, cibaadada ilaahay uu inuu tafakur la yimaado oo ilaahay uu caabudo oo dadka uu ka dhex baxo. Marka qaaro xiro ayuu nabigu tegi jiray. Xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid um lmu'miniin yaa intuu raashin iyo wax ii samee yidhaahday yuu bixi jiray, markaasuu qaaro xiro tegayey, halkaasuu kusoo cibaadaysanayey, markaasuu soo laabanayey, Khadiija u imaanayey, haddana yatasawad. Mudduu nabigu halkaa ku jiray. Khalwuu markaa nabigu galay, leanna arrin weyn baa loo dhiibayaa. Halkii asagoo ku jiro ayuu markaa waxyigu kusoo degay. Suuraddana marka lagu soo dejiyey awalkeeda, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayadahaasaa marka kusoo degay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu horay u yaqaanay ma aha. Malag baa u yimid oo la baashiray. Malaguna dee quwaddiisu way weyn tahayoo yacni wuu ka duwan yahay yani basharka. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam argagax iyo naxdin baa ku dhacday. Marka isagoo marka aada u gariirayo o cabsanayo ayuu soo baxay. Malagii akri buu yidhi, sida xadiidka Bukhaari kuso akri. Ma ana biqaari'in, mid wax akriya mahi anugu, maxaan akriyaa? Markaasuu intuu qabtay Jibriil, intuu sidaa u qabtay ayuu nabiga camajuujiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa i camajuujiyey ba xadiidka Bukhari saasuu leeyahay, faqadanii qadatan qawiya, wuu i camajuujiyey. Markaasuu isii daayey ilaa markaan xanuunsaday. Faqaala wuxuu yidhi iqra. Faqultu ma ana biqaari'in, si wax loo akriya ma aqaani, mid wax akriya ma yihi, maxaan akriyaa? Faqadanii haddana qadatan, mar labaad buu sidii haddana ii qabtay. Faqaala wuxuu yidhi iqra. Mar saddexaad buu haddana ii qabtay, saddex goor markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa u qabtay ayuu markaa wuxuu ku yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Asagoo marka gariirayo o qarqarayo ayuu u yimid Khadiijo usoo galay. Markaasuu yihi zammiluunii zammiluunii, iduduuba iduduuba. Qofku markuu aada u cabsanayo haddii xoogaa isduuduubo dhulka isku xoogaa wuu yaro degayaa. Marka zammiluunii zammiluunii. Suuradda kalena ilahay muxuu noogu sheegay dathiruunii dathiruunii, labada waa isku macna, iduuduuba iduuduuba. Fazammaluuhu, way duuduubeen. Khadiijuu marka oga warramay wuxuu la kulmay iyo wuxuu arkay buu oga warramay. Wuxuu yidhi Khadiija, maanta nafteyda waxaan oga cabsaday buu yidhi inaan halaagsamo. De malag baa intuu qabtay ayuu sidaa u camajuujiyey oo markaasuu xanuujiyey weliba. Yani malag yani qabashadiisu wax fudud ma aha. Waa la qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka oo Jibriil de waa yani waa mucallimu rusul weeyehe, ambiyadii rusushaa loo soo diidiyo waxyigu u keeni jiray. Marka mucallim buu u yahay, wuu qabanayaa, wuu xanuujinayaa suu u diyaar garoobo oo yani waxa loo sheegayo uu fahmigiisa iyo yani qalbigiisa o dhan usoo qaabilo ayaa la qabanay nabiga alayhi salatu qabtay. Saddex jeer ayuu Jibriil sidaa yahay.
Waxay yidhahdaan muxadisiintu markay xadiidka fasirayaan iyo mufasiriintu waxay leeyihiin yani macallimku inuu ardayga xoogaa yaro edbin karo ayay daliil u tahay. Xoogaa wuu yaro edbin karaa macallimku ardayga si uu wixii u fahmo ee uu yani tawajuh iyo istiqbaal uu u siiyo waxa loo sheegayo. Marka arrintii buu Khadiijo oga warramay, wuxuu yidhi naftaydaan u baqay. Waxay tihi kallaa wallaahi laa yukhzika allahu abadan, weligaa Ilaahay ku hoojin maayo, wax dhibaataa weligaa kugu dhici mayso, nin wanaagsan baa tahay adigu, dadka waad xiriirisaa, martidaad soortaa, xaqa waad garab istaagtaa, qofka daciifkaad u kaalmaysaa, Ilaahay kuma hoojinayo, dhib ma arkaysa weligaa. Markaasay intay waday ninay ilma adeer ahaayeenoo Waraqa inuu Nowfal la odhan jiray oo da'weynaa, markaa nin oday ah, Khadiijo ilma adeer ay ahaayeen oo yani diinta yani nasaarta raacay oo markaa kitaabkii hore wax ka bartay, ayay markaa u geysay. Bal dhegayso bay tihi, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa bal dhegeyso, ninkan wuxuu sheegay. Marka qisadii markuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi wuu gartayba de markiiba inuu yani Jibriil yahay oo waxyi loo keenay. Markaasuu yihi hada naamuus, kaas waa khayr wadihii alladii nazala allahu aley yani alayhi yani calaa Muusa wa Ciisa, waa ninkii khayrka wadi jiray ee nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Ciise Ilaahay kusoo dejiyey, waa Jibriile. Rasuul baa tahay adigana waa lagu waxyoonayaa. Waxay igu fiicnaan lahayd waktigaaga in yani inaan cimrigayga hadda oday baan ahay, waktigaygu waa dhow yahay, inaan ahay nin xoog leh oo dhalinyaro ah, waktigaaga yaa igu fiicnaan lahayd, waan ku garab istaagi lahay, waan kuu gargaari lahay. Qoomkaagu way kaa hor imaan doonaa, magaaladana waa lagaa saari doonaa, waa lagu cayrin doonaa, laakiin inaan joogaa igu fiicnaan lahayd, waan kuu gargaari lahay, waan ku garab istaagi lahay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu, awa mukhrijiyahum, oo miyay magaalada iga saarayaan? Qoomkaygu ma iga hor imaan doonaa? Nacam buu yidhi. Waxa aad la timid qof lama yimaado ilaa waa lala collaytama, marka u horraysa dhibaatuu la kulmaya. Sida unbaa dhacday sooma? Nabiga calayhi salatu waxaa lagu kalifay inuu ka baxo Mako, uu hijroodo oo Madiine u hijroodo, saxaabadiina ay kala cararaan oo dee ay firxadaan. Marka suuraddan waa suuraddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtay. Wixii ugu horreeyey ee la amray nabiga calayhi salaatu wasalaamna inuu wax aqriyay ahayd. Waxay ku tusinaysaaba leeyahay aayaddu ay daliil tahay, mufasiriintu leeyihiin aqoontu inay wax la arkaba asal u tahay. Wixii ugu horreysay nabiga lagu amray waxaa la yidhi iqra. Nicmada labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay makhluuqa markuu abuurayna, bini aadamkuu abuuray, markaasuu haddana callama bilqalam, sida wax loo qoruu baray. Kitaabadii baa haddana Ilaahay ku manaystay, oo nicamtii Ilaahay uu bini aadamka yani uu ku manaystay ee u sheegayey, xusuusinayey, waxaa Ilaahay uu sheegay waxay ugu horreysaa inay tahay inuu baray sida wax loo qoro. Oo qoraalkankan waxaan la qorayo waxaa ku baaqi noqonayo diinta iyo aqoontaa ku baaqi noqonaysa. Oo shaygu qofku markuu wax qori yaqaano oo qoridda yani bini aadamka u barto, way qorayaan wixii markaa la siiyey oo diinta ahaa ma dhumaysa markaa, siday haddaba diintu baaqi u tahay, leanna waa la qoray. Iqra aqri, bismi rabbika, rabbigaa magiciisa aqri, alladii ilaahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa alkhalqa, makhluuqa abuuray, makhluuq oo dhanba. Khalaqa alinsaana, insaankii abuuray, min calaqin, xinjir ka abuuray. Jinsul insaan baa loo jeedaa, insaanka oo idil min calaq, xinjir baa Ilaahay ka abuuray. Oo insaanka abuuritaankiisu maa cadaa abunaa Aadam, abunaa Aadam dhoobaa laga abuuray, laakiin insaanka intiisa kale waxaa Ilaahay ka abuuray min calaq. Marka hore waa nudfo, marka dambena waa calaqo, waa xinjir wey. Afartanka labaad waa xinjir, marka saddexaadna waa mudqo. Marka calaqadaas ayaa insaanka o dhan ba laga abuuray, dhiiggaas. Iqra aqri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa aqri. Oo waxa maqruu ahee la aqrinayo inuu yahay bismi rabbika, kaa waa tafsiir, kaasaana yani ay u badan yihiin jamhuurta raajix ah. Waxaa kaloo la dhihi karaa iqra Aqri alqur'aana, aqri mutabarikan xaalaa tahay ama muftatixan biismi rabbik, Rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabanayo, ku furfuranayo, adigoo barakaysanayo aqri. Markaad wax aqrinayso bisinka la imow. Kaana waa tafsiir labaad wey. Iqra, aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa aqri, alladii ilaahaasoo khalaqa abuuray wey. Khalaqa alkhalqa, makhluuqa abuuray. Alladii khalaqa kula shay, wax kastaba allihii abuuray magaciisa aqri. Khalaqa alinsaana waa khaasun bacda caam, makhluuqii la abuuray buu insaanku soo gelayaa. Markaasa haddana Ilaahay si gaara u sheegay, waa la khasisay. Khalaqa alinsaana, insaankii baa Ilaahay abuuray. Oo maxaa Ilaahay u khasisay? Waa limaa fiihi min alcajaa'ibi waalcibar. Insaankan makhluuqaadka Ilaahay abuuray kan ugu cajabta badan weeye. Yacni cajaa'ib iyo cibrooyin iyo khasaa'is baa Ilaahay ku khasisay insaanka. Khalaqa alinsaana, insaankii buu abuuray, min calaqin buu ka abuuray, xinjir baa Ilaahay ka abuuray. Iqra, aqri, waa ta'kiid. Wa rabbuka, walxaal rabbuka Rabbiga alakramu uu yahay mid karaamo badan oo ixsaankiisu iyo ludfigiisu uu aada u badan yahay. Rabbiga magiciisa aqri, yacni Rabbigaa waa mid kariim ah. Marka waa ta'niis nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani waxaa loo sheegaya inuu yahay yani Rabbigaa magiciisa ku dhawaaqoo aqri, Rabbigaana waa mid naxariis badan oo ixsaan badan wey. Iqra, aqri, wa rabbuka Rabbiga alakramu kii karaamo badan weeye, kii karaamo badan oo kariim ah weeye. Aladii callama bilqalam, alladii allahaasoo callama bilqalami, callama baray insaankii, bilqalam ay cilma alkhadi buu baray, khadka sida wax loo qori lahaa yaa Ilaahay baray. Aladii callama bilqalam. Callama alinsaana, insaankii wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin baa Ilaahay baray. Wuxuusan aqooninoo horay u aqoonin yaa Ilaahay baray oo u fududeeyey. Maxaaba ka mid a waxaa la baray ee loo fududeeyey? Waxaa ka mid ah kitaabada iyo sida wax loo qoro, khadkaaba ka mid ah. Alladii callama bilqalam, callama alinsaana, insaankii wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin. Lianna alinsaana lam yakun yaclamuhaa fii awali amrih. Markuu dhalanayey waxba muusan garanaynin, si wax loo qoray iyo si wax loo aqriyo iyo midna ma aqoonin. Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Kallaa ina alinsaana layadqaa. Aayaddan ilaa suuradda aakhirkeeda waxay ku soo degtay Abujahal bay kusoo degtay. Ninka Abujahal la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa madaxdii iyo odayaashii reer Qureysheed ee laga dambeeyey. Nin maal iyo xoolo Ilaahay siiyey buu ahaa. Marka nin nicmada Ilaahay ku kibray oo maalkaas yari la siiyey isla weynaaday oo inuu wax walbaba helayo u maleeyey buu ahaa. Wuxuu aad ugu xeel dheeraa, ugu darnaa cadaawada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo in nabiga la dhibo ayuu aada ugu yani dadka ugu daran buu ka mid ahaa. Asagay marka kusoo degtay aayaadkan, aayadahan oo dhan asagay kusoo degeen. Kalla waa zajri wey. Ina alinsaana, insaanka kaafirka ah waa Abujahle, layadqa, wuu qooqayaa oo wuu kibrayaa, an ra'aahu istagnaa, An ra'aahu inuu arkay, istaqnaa mid deeqtoomay inuu yahay, inuu isu arkay darteed ayuu la kibrayaa, la qooqaya. Yani naftiisii wuxuu ku arkay inuu yahay nin deeqtoomay oo wax kastaba haysto, isku filan. Min ajli ghinaa, yacni qaninimadiisa iyo xoolaha darteed ayuu la kibray oo la qooqay. Markaasuu xaqii ka hor imaaday oo rasuulka dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Kalla, yacni ha ka jooga Abujahal, waxa uu malaynaya sidaa uu malaynaya ma aha. Ina alinsaan, insaanka kaafirka oo Abujahale, layadqaa, wuu qooqayaa, wuu kibrayaa, an ra'aahu inuu is arkay oo isku ogaaday, istaqnaa mid deeqtoomay inuu yahay. Ra'aadu waa cilmiye, markaa an ra'aa nafsahu way, ra'aahu bimacnaa nafsahu way, mafcuulkii hore way, istaqnaana kii labaad way. An ra'aahu yacni inuu isku arkay oo isku ogaaday, istaqnaa mid deeqtoomay inuu yahay oo wax walbaba haysto. Inna ilaa rabbika arujca. Marka waa tahdiid. Hadduu isu arkay inuu deeqtoomay oo isku filan yahay oo sidaa uu ku kibray, ha ogaado Ilaahay xaggiisa unbaa loo laabanayaa, waa la soo celinayaa, waana la abaal marinaya. Wax alle wuxuu sameeyey waa lagu abaal marinaya. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu alrujca almarjicu, noqoshadu Ilaahay xaggiisa unbay ahaatay. Fayujaazii kullan bicamalihi, qof la arka camalkiisa oo Ilaahay ku abaalmarin doono. Ara'ayta, ii sheeg, alladii midka yanhaa nahyinayo cabdan adoon idaa sallaa markuu tukanayo. Ara'ayta, akhbirnii, ii sheeg, alladii midka yanhaa nahyinayo oo reebayo diidayo cabdan addoon ka nahyinayo u diidayo idaa sallaa. Waa Abujahal weeyaho, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu leeyahay salaaduu u diidaya. Wuxuu leeyahay intuu yacni Kacbada agteeda yimid oo iyadoo reer Quraysheedu dhan joogaan oo adinkoo dhammaantiin meeshan fadhiya, miyuu intuu Maxamed halkaa yimaado fa yucafiru wajhahu, miyuu wejigiisa dhulka saaraya? Wallaahi haddaan arka asagoo dhul sujuudsan oo dhulka wejiga ku hayo, la ada'anna calaa cunuqihi, qoortaan oga istaagaya, halkaasaan oga istaagaya. Markaasuu u yimid nabigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa tukanayaa layidhi. Nabiguu soo aaday marka calayhi salaatu wasalaam. Markuu xaggiisii usoo dhaqaaqay wax yar uu dhow yahay, yaa waxaa la arkay haddana isagoo dibdib usoo cararaya, gacmahana sidaa leh. Markaasaa le, maa laka yaa Abaa Xakam, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waa adiga dibdib usoo noqonaya, gacmahana aad moodaysa wax iska reebaysa, waxna ma aragnaana wey. Wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartaye, waxaan arkay buu yidhi khandaq aniga asaga dhexdaanada noo dhexey. Khandaq waa god weyn oo la qoday oo qofkii ku dhacan dib dib loo arkay. Dhexdaanada waxaa ka dilaacay buu yidhi khandaq weyn, god weyn. Wa ra'aytu hawlan baan arkay buu yidhi, cadaab ka soo kacayo, wa ajnixatan iyo garbo, wax waaweyn oo un wada garbo leh ayaan arkay buu yidhi, saa usoo socdo. Waaba sigtay buu yidhi, haddaan sii dhaqaaqi lahaa bas. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi baan ku dhaartay, low danaa minii, hadduu iisoo dhowaan lahaa, lakhtadafathu lmalaa'ikatu cudwan cudwan, malaa'igtaa xibin xibin u qaadi lahayd, dib dambana looma arkeen. Laakiin wuu soo cararay xoogaaba. Dee Ilaahay subxaanahu watacaala waa xaliime, cuquubada ma dedejiyey, waktigii loogu talagalaa lala sugaya ajalkiisa. Marka laakiin waxbaa la tusay. In badan baa cajaa'ibtaa iyo mucjizaadka uu la kulmay, laakiin qofka aan iimaan Ilaahay u qorin, u qadarin, ma rumaynayo. Inuu ku waansamo wax gartaa la rabay, moogtahay, ma garanayo, mana waansamayo. Maalin kale wuxuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa ka warramaya, wuxuu leeyahay nin calaacalayo oo iska ooyey. Markaas maxaa kugu dhacay? Abujahal baa dayn iga qaadayo, iga qabayo, Haddaan weydiistayna waa wuuba idili gaaray buu yidhi, oo nin lala hadli karo wax la weydiin karaba maba ahabo, waxaygiina waa u baahnaan lahaa. Markaasuu nabigu soo aaday calayhi salaatu wasalaam, albaabkiisi intuu yimid buu albaabka xoog ugu garaacay, si oo maaragtay aan qof kasta albaabka usoo garaaci karin yuu albaabka usoo garaacay. Markaasuu asagoo xanaaqsan buu albaabkii furay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo sii ninka hebela, ninkaan soo sii dayntiisii, soo sii waxaad ka qabto. Markiiba wuu islaamay oo markaasuu wixii gacanta ka saaray. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi, Maxamed markuu ku amray maxaa sidaa ugu orantay? Macnaa nin yacni oday ahaad ahaydoo sidee wuxuu ku amray aan weliba sida carruurta loo amroo kale, soo ma? Wuxuu yidhi wallaahi haddaan hadal ku soo celin lahaa, waxaan arkay buu yidhi korkiisa waxaa taagnayd buu yidhi wax luqun geel aad moodeysa, yani caqabad, yani raqabatu baciir, luqun geel aad malaynayso, afkuna intaa la egyahay baa nabiga korkiisa u taagnaa buu. Maya haddaan dhihi lahaa wuu igu dhegi lahaa buu, mar dambana layma arkeen buu yidhi. Waxaasoo intaasaa la tusaya, laakiin waxba iimaana ma lahayn ilaa uu gaalnimo ku dhintay. Yowm albeder baa la dilay. Marka asaga ayay ku aayadahan oo dhan ka warramayaan. Ara'ayta ii sheeg, alladii midka yanhaa nahyinayo cabdan addoon, huwa Muxamed weeye sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa markuu tukanayo. Addoonka tukanayo waa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka addoon annaga noo sugnaaday oo tukanayo, rabbigii u tukanayo, cibaadaysanayo, midka nahyinayo cibaadada u diidayo bal ka warran, waa Abujahle. Ara'ayta bal ka warran in kaana cala alhuda, midka ha samaynin salaada la leeyahay ee la nahyinayo, almanhiyu canhu waa midka la nahyinayo, midkan loo diidayo salaada haddii uu cala alhudaa hanuunka asagu ku taagan yahay oo xaqii asagu ku taagan yahay bal ka warran, oo amara bitaqwa wanaagga hadduu dadka amrayo. Ninkan inuu isla quman yahay buu u malaynayaa kan kale, laakiin bal ka warran haddii uu yahay hanuunba uu ku taagan yahay oo xaqi asaga uu ku taagan yahay, kanna uusan xaqi qaadanaynin oo uusan raacaynin. Ara'ayta ka warran in kadaba watawallaa, in kadaba hadduu beeniyo, uu beeniyey oo watawallaa can iliimaan, annaahi weeye, midka wax nahyinayo oo salaada diidayo hadduu yahay mid iimaankii diiday oo ka jeestay oo beeniyey hadduu yahay bal ka warran. Alam yaclam biana allaha yaraa, Ilaahay inuu arkayo sooma ogo? Miyuusan ogeyn? Oo fuyujaazi wuu abaal marinaya, wuu abaal marinaya. Marka dhowr tafsiir baa ku jiro, yacni faacilka iyo damaa'irta ku jiro yani jumlooyinkan, laakiin tafsiirka ugu raajixsan kaas weye. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa. Marka yanhaa Abujahl baa loo celinaya. Cabdan idaa sallaa waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ara'ayta in kadaba watawallaa waa Abujahl wey, waa midkii naahigo wax nahyinayay, waa Abujahl. Tafsiirkaasaa ugu xoog badan wey. Ara'ayta ka waran aladii midka yanhaa nahyinayo, ara'ayta ii sheeg, akhbirnii, yani waa bimacnaa akhbirnii macna tacajub bayna wadataa, waa wax lala yaabee bal ii sheeg. Aladii midka yanhaa nahyinayo cabdan adoon oo lana annaga noo sugnaaday idaa sallaa markuu tukanayo, cabdan lana macnuhu saas, addoonka annaga Muxameda sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa markuu tukanayo midka ka nahyinaya bal ka war. Ara'ayta akhbirnii ii sheeg, la yaab, waana wax lala yaabee, in kaana cala alhudaa midka la nahyinayo salaada loo diidayo hadduu hanuunka ku sugan yahay, ow amara bitaqwa wanaagga amrayo bal ka waran loona diidayo oo la nahyinayo. Ara'ayta ka waran, akhbirnii ii sheeg, In kadaba, midka naahiga ah ee wax nahyinaya hadduu beeniyo oo watawallaa can iliimaani uu ka jeestay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana Allaha yaraa? Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo oo fa yujaaziih, waa abaal marinaya camalkiisaas xun iyo wuxuu camal falay baa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Alam yaclam biana Allaha yaraa jamiica acmaalih, axwaali, axwaashiisao dhan iyo acmaashiisao dhan buu Ilaahay arkaya, fa yujaaziih, wuuna ku abaalmarinaya. Kalla, ha ka joogo, sida uu u malaynayo maaha. Lain lam yantahi, hadduuna ka reebtoobin dhibiddaa uu nabiga dhibayo calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga cadaawadiisa hadduuna ka reebtoobin, lanasfacan, waan qabanaynaa oon qabanaynaa, binnaasiyati, foodaan ku dhegaynaa, uma najuruhu ila annaar, naartaan u jiidaynaa baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Oo markaa foodda intaan qabanno si xoog ah, malaa'ig baa Ilaahay ku amrayaa, halkaa foodda intii la qabto xoog loo qabto yaa naarta lagu jiidaya. Kama qaala tacaala fii aayatin ukhraa: fayu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Fa yu'khadu, waa la qabanayaa kuwa mujrimiinta ah, binnawaasi waalaqdaam, foodda iyo lugaha intii la qabto ayaa naarta sidaa loogu tuuraya, naartaa lagu tuuraya markaas. Kalla, ha ka joogo, lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoobin, lanasfacan, waan qabanaynaa oon qabanaynaa, binaasiyati, fooddaan qabanaynaa, naasiyatin, food baan qabanaynaa, kaadibatin, kaadibe ah oo been badan, fii qowlihaa, ku been sheegayso, khaadi'atin, oo haddana gebsan oo acmaasheedoo dhan ay khada yihiin waxay samaynayso. Marka foodii baa yacni lagu tilmaamayaa inay iyadu khaadi'a tahay oo ay kaadibo tahay, bimacnaa saaxiibuhaa kaadib, fooddaa saaxiibkeed, qofka fooddaa iska leh weeye qofka kaadibka xaqa beeninayo oo khaadi'a ahoo gebsan, saas wey. Lanasfacan binnaasiya, waxaan qabanaynaa waan qabanaynaa, lawallaahi, laamtu waa laamu qasam, nuunu tawkiidna waa lagu yani lagu akiday, nuunu tawkiid mukhafafa wey. Lanasfacan, waan qabanaynaa oon qabanaynaa, binaasiyati, fooddaan qabanaynaa, naasiyatin, food baan qabanaynaa, kaadibatin, khaadi'a, saaxibuhaa kaadibun wa khaadi'un wey. Falyadcu naadiyahu, naadigiis, ahla naadiyihi ha u yeedho, sanadcu zabaniya, annaguna zabaniyadaan u yeeraynaa baa Ilahay. Hadallihiisii waxaa ka mid ahaa markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu hadallo xun ku yimaado, nabigu intuu u goodiyo, nabigu iskaga aamuso, ka aamus, kasii jeesto. See Maxamed aniga yani iiga hor imaan karaa? See hadalkayga macnaa u yaraysan karaa? Wallaahi wuu og yahay inuuna yacni ku sugnayn Mako iyo gaararkeeda nin yacni iga badan, yani fii naadin. Naadi waxaa la yidhahdaa majliska, oo ninku markuu nin oday ah, madax yahay, ugaas yahay, nin odaya yahay, mar kasta gurigiisaa la fadhiistaa, meeshiisaa lagu tashadaa, arrimaha reerkao dhan iyo yani arrimaha dhan la goosanayo meeshiisaa lagu goostaa. Marka asagay arrintu ka go'daa weye, macnaa agtiisa waxa loogu tashanayo asagay arrintu ka go'daa, aaraadii oo dhan baa laysu keenayaa, asagu markaasuu go'aaminaya, soo ma? Marka haddii uu og yahay aniga nin iga naadi weyn ma jiro, yani awooddu wuxuu ku faanayaa inuu leeyahay dad iyo acwaan ka dambayso, oo hadduu doono inuu dagaal galo ama inuu wax galo inuu haysto xoog iyo quwo iyo garab. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: falyadcu naadiya, ha u yeedho, ahla naadiih, kuwii majliskiisa ahaa ha u yeedho, sanadcu zabaniya, annaguna zabaniyadaan u yeerina. Malaa'igta zabaniyada la yidhaahdo ee naarta furaheeda hayo ee khasanatu naar azabaniya la yidhaah, kuwaasaan u yeeraynaa. Kallaa laa tudichu wasjud waqtarib. Kallaa baa Ilahay yidhi, laa tudichu, ha adeecin, ha ku adeecin waxa uu samaynayay, nahyiga uu kaa reebayo, cibaadada uu kaa nahyinayo ha adeecin.
Wasjud ay salli lirabbika, Rabbigaa u tuko, waqtarib, dhowow oo bilcibaadati Ilaahay ugu dhowow subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u sujuud bimacnaa u tuko weeye, Ilaahayna u dhowow oo cibaadada ugu dhowow. Ilahay cibaadadaa loogu dhowaada. Yani qofka Ilaahay u dhow waa qofka dadka ugu cibaadada badan way. Kallaa, ha adeecin, iska dhaaf warkiisa. Laa tudichu, ha adeecin waxa uu ku amrayo, ha ku adeecin. Wasjud, sujuud, macnaa salli lilaahi, Ilaahay u tuko, waqtarib ay taqarab ila Allahi bilcibaadati, cibaadada Ilaahay ugu dhowow. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam: aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, faاjtahiduu fi ducaa. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ka Ilaahay cibaadadaa loogu dhowaada. Markuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahayna waa markuu wejiga dhulka ku hayo, xibnihiisa iyo jirkiisa meesha ugu sharafta badnayd oo wejiga markuu dhulka saaro, addoonnimadiisuu markaa iyo daciifnimadiisuu si fiican u muujiyey. Markaas Ilaahay buu adeecay. Marka waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Faاjtahiduu fi ducaa, ducada markaa badiya, sujuudda ducada ku badiya, Ilaahay ku barya. Faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqo ah inuu Ilaahay idin aqbalayo subxaanahu wa tacaala.